Ahmed from Somalia.
Wow, kaalin koowaad Soomaaliya gashay. Maasha Allah, gabadhan waxay kaalin saddexaad ka gashay qaybta Qur'aan akhriska juska shanaad, shanta jus.
Waa dal noo oggolaaday inaan dalkeen, dadkeeni, ummaddeeni inaan maarata visa markay dalka soo galaan on arrival visa lagu siiyo.
Position goes to Abdul Rashid Saleh Adam from Somalia.
Wow, waa markii labaad Soomaali galo. Maasha Allah, xoogooda sadaqo insha Allah. Idinka dokumentigiina sadaqo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada labatiro salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Arrimaheena.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Maanta Ramadaanku waa 20. Waxaa soo aaday masjid ka mid ah masjidada ku yaal xaafadda. Masjidkan waxaa la yidhaahdaa Masjid Salaaxudiin Al Ayuubi. Waxaa ka jiro tartan Qur'aan ah, waxaa ku jiro dhalinyaro Soomaaliyeed. Meeshaan rabaa inaan maaragtay gudaha usii galo, wixii meeh ka dhacaayo aan soo ogaado.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Jazakallah khairul raziqeen. Thank you so much, Muhammad Ayaz, for this beautiful recitation of Holy Quran. Moving forward, I would like to call girls group from Somali Community School to present Nashida.
Programka weli wuu socdaa tartankii. Waxyar kadib waxaa laga yaabaa in la afura, laga yaabaa Afrika soo dhow. Mid ka mid ah dadka meesha jooga waxaa ka wareystay, yani wuxuu ii sheegay inay guuleysteen dad Soomaali ah. Marka natiijada waxyar kadib waa lagu dhawaaqi doonaa. Markaas insha Allah waa arki doonaa wax ka dhaco. Masjidkan waa masjid qadiimi ah oo taariikh leh, maasha Allah. Meeshan waxaa hoolka waaye oo maaragtay oo munaasabadaha ay ku qabtaan tartanka Qur-aanka iyo wixii la mid ah. Dadka dhan waxay haystaan maahmaahadoo la dhahaa "Almusaafir maskiin."
Laakiin hadda waddanka musaafira kunaani magtahay marta kunaane waddankeena ma inaan ku soo naxa.
Ma soomaysaa khasba. Dadka dhan waxay kuma marsiyoodaan, taasi kuma marsiyoodaan. Hadda iska soon, iska soon.
Insha Allah.
Hawlal sita saa ujeedid dadkan waxay dejinayaan, waxay keeneen afurkii iyo wixii la cabi lahaa, maasha Allah. Marka waxar kadib waxbaa xilliga la afuri lahaa waaye. Maanta dhan idin sheeg sheegaa leh. Maasha Allah, xoogooda sadaqo insha Allah. Idinka dokumentigiina sadaqo. Waa qayb ka mid ah afurka. Rooti waaye, xaggana suugadiisa taalo. Saa ujeedid waa kaa suugadiisa. Intana kan barafaa ku jiro, kan tissue waa kule waa taqaaniin. Intan waxyaabo kale ah aqoonnaa ku jiro, inta casiiraadka iyo kuwaa ku jiraan. Xaggana waxyaabo kale badan oo la cuno. Adiga waa iska sidaa, inta ilaa hoostaa dhan waxbaa ku jiro.
Hala maama Amina, see tahay? Iwaran, fiican tahay? Ramadaan kariim. Maasha Allah, alxamdulilah. Calanka khasab waa dee. Calanka waa loo istaaga. Ala, asalaamu calaykum. Yurub war ninkaana meesha DJ ka waa ilaabay. Yurub. Ala ala Maria. Maxaa u dhumanaysaa? War Mr. DJ.
DJ waxaa waaye meesha waxaana ka jirta qur'aan, waxaana daareynaa heesta calanka. Marka waxaa waaye Ramadaanka wuxuu noo yahay Ramadaan khayraysan.
Maasha Allah.
Waxaan dhammaan u rajaynaynaa ardayda qur'aan akhris ku guulaysatay dhammaantood inuu Ilaahay macnaha ii sheeg uu ka siiyo ajar iyo xasanaad. Dadka soo qabanqaabiyey, maalgeliyaasha iyo safaaradda Soomaaliyeed uu ugu horeeyo safiirkeena Ambassador Abuukar Cismaan oo runtii qayb weyn ka qaata asagana iyo Macalin Farey oo asagana soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Dhammaanteen aad ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Malaysia hawsha ay qabteen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Are you ready to know who's the winners?
Hadda waxaa la sheegaa dadka guuleystay.
Are you ready to know who's the winners? Yes?
Muhammad Usman Rahimullah.
Wiilkan wuxuu ku jiraa dadka tartamayaalka ku jira, isna natiijo fiican u helay. Isna wuxuu galay kaalinta labaad wiilkan isna. Kulley ma maqlin wadanka uu ka socdo. Maasha Allah, gabadhan waxay kaalin saddexaad ka gashay qaybta quraan akhriska juska shanaad, shanta jus.
For Mariam Aisha Ali for memorizing five juz's.
Maasha Allah, shan jus ay waxay ka gashay kaalinta saddexaad.
The second place goes to Muhammad Suhail bin Nasrullah from Myanmar.
Kaalinta labaadna wiilkaana galay qaybta quraan akhriska shanta jus. Waxaa jirto halkala qaada qayb oo quraan akhris 5 jus ah, qayb oo 30 jus ah. Markay kale wiilkan wuxuu galay kaalinta labaad, maasha Allah, qaybta quraan akhriska shanta jus. Wax maaragtay ijaazada bixinayan waxaa waaye safiirka Soomaaliya oo guddoonsiinaya macnaha.
The first place goes to Asad Ali Ahmed from Somalia.
Wow, kaalinta koowaad Soomaaliya gashay. Wiilkan wuxuu galay kaalinta koowaad, maasha Allah. Asad, hambalyaa leeyahay. Maasha Allah. Kaalin saddexaad uu galay 30-ka jus, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Position goes to Abdul Rashid Saleh Adam from Somalia.
Wow, waa markii labaad qof Soomaali gala kaalinta koowaad 30-ka jus, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkanaa galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan rajeynayaa horta inaad sacabka oo gaar ahaan adigu maaragta u garaacdaan dadka Maleeshiyaanka dalkan aan dadka anaa sharaf Malaysia waa dal saaxiib ah, waa dal noo oggolaaday inaan dalkeen, dadkeeni, ummaddeeni inay maarata visa markii dalka soo galaan on arrival visa lagu siiyo. Dadkii noo oggolaaday inay maaragtay ardaydeennii iyo maaragtay iyo waalidkii iyo wixii dhaleen inta wada degaan, ardaydeen inta jaamacada wax ka bartaan. Haddii dowladda Malaysia intaas noo samayn lahayn, runtii maana heli lahayn xafladdan saan u qurux badan iyo ummaddan saan isku imaanaysa inaan heleen uma malaynayo. Marka si gaar ahaaneed waxaan rabaa madaxdii dowladda oo ugu horreeya Prime Minister Mahathir iyo xukuumaddiisii runtii oo nagu siiyeen nafaskan maanta caawa intaan marta isku imaanayno. Mar kale waxaan rajeynayaa inaad sacab gaar ahaaneed ugu turtaan xukunka iyo dowladda Malaysia.
U sacbisaan hay'adda UNHCR. Marka xafladan waxaan rabaa ayaan dhigto maartay, waxaan rabaa inaan maartay ku xuso shir ayaan dhigta wada yeelanay aniga iyo hay'adda UNHCR. Waxaan ka wada hadalnay sidii dadka shacabka Soomaaliyeed qaxootida inta degeen loo fududeyn lahaa sharciyadoodii, loo fududeyn lahaa ciyaalka ay dhaleen inay wax ku bartaan, loo fududeyn lahaa qaabkii alla haddii dhib yimaado, haddii la qabto, inay iyaga u gurmadaan oo xabsiyada laga soo daayo. Intaasoo dhan oo ka wada hadalnay. Marka waxaana ballan qaaday waxaana waxay dhibaatooyinka jiraan inay maaragtay gacan ku siinayaan safaaradaha oo maaragtay ka qayb galay ee taakuleynta iyo maaragtay iyo kaalmeynta shacabka Soomaaliyeed inta degan. Safaaradda Imaaraadka Carabta mar labaad, tii Qatar, tii Kuwait iyo safaaradihii kaleeto iyo hay'adaha UN-ka. Waxaan idin leeyahay, aniga ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inta degan, mahadnaq gaar ahaaneed ayaan idin jeedinayaa dhammaantiin safaaradihiinii. Marka insha Allah afura la joogaa, ardayda ku qalin jabisayna intana waxaan u rajeynayaa, waxaan leeyahay marka hambalyo. Marka khayran idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la gaaray xilliga afurka la gaaray. Maasha Allah, hadda waxaa waa time to afur, waa xilliga afur lahaa waa la gaaray. Maasha Allah, aan waa ka timirtii la soo baxay. Soon kalaa naga aqbalo, aamiin dhaha. Programka waa soo dhammaaday. Hadda halkan waxaa la taagan Al-Sheekh Siraaji. Siraaji, ka warran horta Ramadaanka?
Ramadaanka maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey.
Alxamdulilah.
Dad badan way is arkeen, safiirkeena na soo gaaray, guddoomiyaheena soo xasuusi, sidoo kale u imaaday. Arrimaheena maasha Allah gacanoo nagu siiyey xagga kaamirada meel walbo. Yaa waa salaamayaa waxay
Okay, dadka aan soomin ee Ramadaankooda ka faa'iidaysan waaye maxaa dhahaysaa?
Maasha Allah, Ilaahay waxaa ka baryaynaya inuu soo hanuuniyo.
9 beri harsan, sagaalkaas beri maxaa dardaaranaysiina kuwa aan soomin?
Dardaaran siinayaa inay ka faa'iidaystaan intay nafta ka tagin.
Meesha waa lagu kala kacsaa, ujeedin waa la afuray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaragtay, waxaa halkan aad iyo aad aan ugu hambalyanayaa dhalinyarta maaragtay ku guulaysatay tartanka Qur'aan akhriska. Markii ugu horreyso ay Soomaali ku guulaysatay ma ahan, sanado badanaa jirtay, mar badan ay Soomaalida ku guulaysatay. Hala hala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ya, meeqaa kaa fakadsoon?
Ceeb waa ceeb, ceeb waa ceeb.
Aniga programkan cod ka dhacaya ma ogeenin. Xalay waxaa maaragtay soo text garaysay gabar asxaab baan nahay. Kuley hadda arki doontaan meesha waxay ka ahayd organizer.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Arrimaheena ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gasho maanta tartanka Qur'aanka Kariimka, ayadoo loo kala harin wallahi bulshada qaybeeda kala duwan, safaaradii, ardaydii, wadamo badan ilaa sideed gaarayo. Mar kale waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gashay, si qurux badan oo noogu dhacay insha Allah. See you next year.
Yeah, insha Allah. Okay. Programkan waxaa ka soo qayb galeen adiga 93 qof, sax moo?
Yes.
93 qof baa ka soo qayb galeen oo ka kala socda 11 wadan.
11 wadan.
Yeah, okay. Marka qaybta Qur'aan akhriska 30-ka juz waxaa koo ka galay Soomaaliya. Qaybta 10-ka juz waxaa koo ka galay Soomaaliya. Marka maasha Allah, Soomaali marka guul walba yani way taagan yihiin. Yeah, maasha Allah. Marka anigana waxaan koob ka galay imaatinka taalimaada iyo afurkaan cunaayay. Yeah. Halkan waxaa joogo
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Arrimaheena waan salaamaynaa saaxib, adiga iyo asxaabtaada waa salaamaynaa. Caawa waxay ka joognaa xafladii sagaalaad ee tartanka Qur-aanka Soomaalida Maleeshiya oo macalin Fariid soo qabanqaabiyey. Arrimaheena saaxib, waa ku salaamaynaa saaxib.
Salaam Allah, brother. Hadda aad ka qayb gali lahayd, yani natiijo fiican ma keeni lahayd?
Haa, 100% waa keeni lahaa hadda, laakiinse sanadkan way dhaaftay. Sanadka dambe insha Allah waa gala hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay diido.
Insha Allah, baaraka Allah.
Allah yajzik xabiibi. Si kasta.
Ata kumaadsantiin daawasha muuqaalka daawateen. Dhammaantiin waxaad rajaynaa insha Allah khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, cibaad suuban. Waxaynoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.
Shirkadda Masno Inc waa shirkad ka shaqaysa web solutionka, howlaha websaytyada sida design garaynta websaytyada, xajinta domainka, martigelinta websaytyada ama web hostingka. Shirkaddu waxay samaysaa websaytyada shirkadaha, kuwa ganacsiga, gaar ahaan websaytyada e-commerce oo ah ganacsiga dhinaca elektarooniga laysku dhaafsado. Sidoo kale waxay samaysaa websaytyada gaarka. Halkan qaar ka mida websaytyada ay shirkaddu samaysay: websaytyo qaab casri ah loo sameeyey, kuwa TV-yada, idaacadaha, waaxaha rasmiga, ururada bulshada. Shirkadda xarunteeda waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Shirkadda waxaad kala xiriiri kartaa www.masnoinc.com ama emailka info@masnoinc.com ama taleefanka 252633518875. Sidoo kale barta ay Facebooka ku leedahay shirkadda.